Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan Alle subxaana wa tacaalaa aan uga mahadnaqo. Ilaahay baa mahadle. Waan caafimaad qabaa, 80% waa caafimaad qabaa, sidii waan ka caafimaad qabaa. Waxaan rabaa inaan kulligiin idiin mahadnaqo, aan idin dhaho aad iyo aad baad u mahadsantihiin ducooyinka aad ila garab taagan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii qaaday ducooyinkii, kuwii aad ii ducayseen iyo kuwaan mataqaanaa aan aniguba ducaystay. Waxaan rabaa inaan gaar ahaan u mahadnaqo communitygeyga Luton Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa communitygeyga in Ilaahay balaayada dhanka xijaabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caruurtooda iyo iyagaba in Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaankooda aakhiro ugu daro garab istaagga iyo wanaagga ay ii muujiyeen. Mataqaan aad iyo aad baadna idinkoo dhan u mahadsan tihiin, inta iga walwashay iyo inta maaragtay i garab istaagtay. Ducadiinni Ilaahay waa ii qaaday. Xoogaa yar baa i haray, xoogaagaasna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Alla subxaana wa tacaala ha ii caafiyo. Waxay igu dhaheen dhakhaatiirtu markii hore, waxaan kaaga malaynaynaa maaragtay burada kaa soo baxday inay kansar tahay. Hadda markay baareenna, good newska idinla qaybsanayaa, waxay dhaheen kansar ma aha. Marka alxamdu shukri lilaah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala casaa wajalla yaa iskale, mataqaana mahadnaq iskale, asaga ayaan u mahad celinayaa. Marka adinkana waa idin mahad celinayaa ducadiina iyo wax kasta aad ila garab taagan tihiin. Marka gadaal baynu ka sheekaysan doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Marka waa is arki doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay.